بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. Darsigii tafsiirka aan kusoo dhex jirnay fi suurati Albaqara, maanta insha Allah waxaan ka bilaabi doonaa aayadda 163 ayaan ka bilaabeynaa. Waxaa nooga dambeeyey aayadihii qoladii ahlu kitaabka ahay ee xaqa qariyeen lagula hadlayaa nooga dambeeyey. Khaalidiina fiiha laa yukhafafu canhum alcadaabu walaa hum yundaruun ayaa nooga dambeeyey. Waxaa la yidhi qoladaas naarta unbay ku dhex waarayaan, wax u sugitaan ah inay camal soo suubsadaan oo lagu sugaana ma laha. Markii halkaas warkooda lagu istaajiyey ayaa waxaa noola laabay haddina Ilaahay xaggiisa in cibaadadii iyo awoodda Allah wax nagala tusiiyo ayaa haddee noola celiyay, towxiidka dhankiisa noola laabay. Wa ilaahukum, ilaahiina, ilaahun ilaah weeye, waaxidun oo hal ah. Laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa, asaga mooye. Kuwa la caabudo badan waa jiraan, laakiin xaq ma ah. Wax badan baa la caabudaa, qaar baa lo caabudo, qaar baa geedo caabudo, qaar baa dhagaxyo caabudo, qaar baa oraxda caabudo. Waxyaalahaas badan waa jiraan, laakiin xaq ma ah. Laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa, asaga mooye. Alraxmaanu, ka naxariista guud naxariista weeye. Alraxiimu, naxariista gaar ahnayd midka naxariista weeye. Alraxmaan Alraxiim Suurat Alfaatixa ayaan kusoo sheegnay. Labadaba naxariis wey, laba sifo oo naxariis ah weeye. Midda hore Alraxmaanu ah waa naxariis shaamil ah, Ilaahay makhluuqiisa dhammaantiis shamlinayso. Midda dambena waa naxariis gaar ah oo mu'miniinta Ilaahay ugu naxariisanayo, kaana bilmu'miniina raxiiman khatuur. Marka halkaas la yidhaha, waxaa la yidhi: ina fii khalqi samaawaati, samaawaadka, samadaha abuurkooda dhexdooda waxaa ahaaday, iyo wal ardi, dhulka abuurkiisa dhexdiisa waxaa ahaaday, iyo wakhtilaafi alleyli waannahaar, habeenka iyo maalinta iskhilaafaya dhexdooda waxaa ahaaday, iyo walfulki, doomihii dhexdooda waxaa ahaaday, allatii, taasoo, tajrii, soconaysa, filbaxri, badaha dhexdeeda ku soconaysa, bimaa shay la soconaysa, yanfacu nnaas, dadka anfacaya la soconaysa, iyo wamaa kii dhexdiisa waxaa ahaaday, anzala Allahu, Alla soo dejiyey, min asamaa'i, xagga sare ka soo dejiyey, oo min maa'in, biyo ah, kaasoo fa axyaa ku noolaynaya Ilaahay bihi, biyaha sababtooda, al arda ku noolaynayo, bacda mowtihaa, markay abaarsatay ay dhimatay kadib, oo batha, firdhiyey, fiihaa, dhulka dhexdiisa, min kulli daabatin, daabad kasta, iyo wa tasriifi riyaaxi, dabaylaha gadgadoonkooda dhexdooda waxaa ahaaday, iyo wasaxaabi, daruurkii dhexdiisa waxaa ahaaday, daruurkii almusakhari, la sakhiray, bayna asamaa'i waalardi, dhulka iyo cirka la dhexdooda lagu sakhiray, la aayaatin baa ahaaday, liqowmin, dad bay u ahaadeen, dadkaasoo yacqiluuna, wax yacni garanayaan. Ina fi ikhtilaafi alleyli waannahaar, habeenkii iyo maalinka siday isu rogayaan waad aragteen. Habeenka wuxuu ka soo mugdiyooba dhankan, waagana wuxuu ka soo baryaa dhankan. Maamulkaas Ilaah baa iskale. Haddina adduunkan hadda annaga aan ku dhex jirno way sii kala duwan yihiinoo qaar baa habeenkooda yar yahay, qaar bay maana yar tahay. Bal annaka hadda joogna ayaabaa maraha qaar habeenaha yaraadaan oo maalinta weynataa, marna maalinta yarataa, habeenku weynadaa. Ilaahayna uu isdhexgeliyaa, Qur-aankiisa ayuuna ku sheegay. Wax isku darmaana maaha, ayad baa ku sugan. Hadda annaga meeshaan ka soonno 12 saacadood kaleto, dad baa laga yaabaa inay soomayaan, wayba dhacdaa 18 saacadood, 10 iyo saacadood, oo habeenkooda yaryahay, maalintoodan ay badan tahay. Doomaha maanta beecsharada adduunka ugu badan doomaha lagu kala gudbiyaa. Ilaahay baa ku dhex sakhiray baddaas, oy kala gooshayan, dadku wax anfaca ayayna wadaan. Ilahay xaggaasana wuxuu kusoo dejiyey madar oo wax dadka anfaca wada, iyagana dhulkan ay noolaynayaan. Waxa ummad ahoo makhluuq ah Oo noolo ah markaan ku wada fadhisan waxuu Ilaahay samadaas ka soo dejiya ku noolyihi. Haddii la waayo way dhammaanayaan. Tasriifi riyaax, dabaylaha gadgudoonkooda. Markii riyaax la dhahaa Qur-aanka dhexdiisa waxaa laga wadaa wax kastoo raxmo ku tusinaya. Marka riix la dhahana wax kastoo cadaab ku tusinaya. Labadaas lafday haddii riyaax ku imaado Qur-aanka dhexdiisa waxaa laga wadaa raxmo, naxariis. Haddii riix la yidhaahdona waa cadaab, halaag wey. Ayagana daruurahaas, dabaylahaas iyo daruurahaas ayagana Ilaah baa sakhiray oo ayagana adeegeena ka shaqaynaya. Dabaysha roobkay kaxaynaysaa, saxaabka saa kulota bayna asamaai wal ardi ayna joogaan. Hadda saxaabka oo kalo haddaad diyaarad raacdid, kor ay u kacdo, kor kamar hoosay ka soo maraya, duur baad u malaynaysa, hoosay ka soo maraya, wax saa usii fogma. Intaa dhanba ayad baa ku sugan. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid baa la yidhi, man qof yatakhidu suubsanayo min duunillahi alla sokodii andaadan, kuwa yacni alla camal ah, kuwa alla la fil ah ayuu suubsanayaa. Waa asnaamtii kuwaasoo yuxibuunahum jecel yihiin ka xub illaahi, jacaylka Ilaahay u qabaan oo kalo. Waaladiina kuwa aamanuu rumeeyey ayaa ashaddu darnaan badan xuban xagga jacaylkooda lilahi alla jecel yihiin. Alla iyaga fi rakhaa'i wa shidda, markay dhib jirtay, markay dheef jirtaba way jecel yihiin. Walow yaraa hadday arki lahaayeen aladiina kuwa dalamuu dulmiga suubiyey, lacalimuu waxay ogaan lahaayeen id waqti yarawna arkayaan, lacalimuu adalkaa soo qadari, lacalimuu waxay ogaan lahaayeen id waqti yarawna alcadaaba, cadaabka ay arkayaan, ana alquwata awooddo lilaahi alla keligii inay u sugnaatay jamiican xaala idish, wa ana Allaha allana shadiidulciqaab, kii ciqaabtiisa ay daran tahay inuu yahay ayaad ogaan lahayd. Waxaa la yidhi in Ilaahay gii ku abuurtay adoo og aad Ilaahay ugu suubisato dembi kan la suubiya kan ugu weyn waay. Ayu dembin acdam? Xadiid Ibni Mascuud: an tajcala lilaahi niddan wahuwa khalaqak. Inaad Ilaahay u suubisay nid asagoo ku abuurtay, marka dembi kan ugu weyn waay waa shirki. Id waqti bay ogaan lahaayeen tabara'a ay ka beri noqonayaan awoodda Allah. Id waqti bay ogaan lahaayeen tabara'a ay ka beri noqonayaan aladiina kuwa utbicuu la raacay min aladiina kuwa xaggooda ay ka beri noqonayaan ittabacuu raacay. Madaxdii ayaa shacabka iska beriyey camal waay, yacni kuwa shirkiga iyo bilaayada lagu raacaya kuwa raacay diidaya iska reebay halkaas. Id waqti bay ogaanayaan awoodda Alle tabara ay ka beri noqonayaan aladiina kuwa utbicuu la raacay min aladiina kuwii xaggood ittabacuu raacay, oo wara'ow ay arkayaan alcadaaba, wara'ow alcadaaba, wara'ow ay arkayaan alcadaaba, cadaabka ay arkayaan, oo wataqadacat ay go'ayso bihim ayaga xaggood al asbaabu asbaabaha. Asbaabtu maxay tahay? Hadday asbaab rixim tahay, hadday asbaab saaxiibinimo tahay, hadday asbaab kala tahay, inta way go-ayaan. Wax sabab ah maanta lagu xariirin kara ma jirto. Wax sabab ah oo maanta lagugu xariirin kara ma jirto. Wa qaala aladiina kuwa waxay dhaheen ittabacuu raacay, waa kuwii wax raacayo dadka daba socday ay shallaynahay, low anna lanaa maynoo sugnaato, waa shallayti tamani amarkan, karatan celin, fanatabara'a aan ka beri noqonna minhum xaggooda, kamaa sidii tabara'uu ay ugu beri noqdeen mina xaggayn, kamaa sidii tabara'uu ay ugu beri noqdeen mina annaka ay noogu beri noqdeen aan ugu beri noqon annakana. Adduunkii aan daba soconay aan ku beenin lahayn oon diidi lahayne maana laclihi warkaas waa jira maaha. Kadalika sidaas camal ayuu yuriihim Allahu alla u tusinayaa acmaalahum camalyaashooda xasaraatin xaal ay tahay qoomamo ishalay calayhim korkooda ay ku tahay. Wamaa hum maynan ahaanin bikhaarijiina kugu ka baxayo min annaari naarta. Waxaa la yidhi ahlu naarka weligood waxay tamanin jireen ama ay filayeen ama ay rabeen in naar laga saaro, laakiin markay ayaddan soo degto waa quusteena layidhi wamaa hum bikhaarijiina min annaar kolka la lahay oo naar kuwa laga saaraa male la yidhi, rajadii way ka go'day. Meeshan waxaa ka muuqata in Qolo wax raacday ay qolada aqaro raacday oo adinkaa madaxa noo hayo na wadee meelna geeya marka la yiri ay banaanka iska dhigeen. Allahaynka Allah waxba adinku baana soo raacay, shaqana isku manihin, banaanka naga mara. Waxay dhahanaa la yidhi, Ilaahayow ayagaan na dhumiye, cadaab ku laalaab. Likullin dicfun walaakin laa taclamuun baa laleeyahay. Dhammaantiin waa nin wada laalaabi, dhammaantiin cadaabka waa nin wada laalaabaya laleeyahay. Marka maanta qofka aad raacsan tahay iska fiiri, ma qof xunbaa oo dariiqu jahanamo ku socdo, ma soo qofsan saaxiibkaa iska fiiri. Almaru calaa diini khaliilihi, qofka saaxiibkiis diintiisun buu leh. Laa tandur ilmar'a wandur khaliila, wax la jirta qofkaa fiirinayna saaxiibkiis fiiri. Nin baad aragtay, war ninkaan suu yahay, ninka haddaadan garanaynin asxaabtiisaad fiirin. Hebel baa la saaxiib ah, hebel baa la saaxiib ah, hebel baa la saaxiib ah, dadka waa dad fiican. Marka waxaad ogaanaysaa ninkaas inuu nin fiican yahay, laakiin shiraaro khalqi illaahi hadday saaxiibo leeyihin ka war, foodeere iyo kuwa inkaar ka dhacda ya hadduu saaxiibo leeyahay waa balaayo. Waxaa kaloo jira maanta ummadeena Soomaalida ay u badan tahay wax qabiil la dhah. Qabiil meel cid uu geynaya aakharo ma jirto, qoyskeyda ay hor socdo ma leh. Waxay doonayaan oo weliba jeclaanayaan qabiilkooda iyo kuwa ay jeclaayeen iyo bal caruurtooda inay naar iskaga furtaan. Caruurtooda iska dhaaf qabiil, cid kastoo u dhow inay naar iskaga furtaan ay doonayaan, laakiin ma awoodaan. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, naf dembi ay xambaarto kol yani looma qabanayo. Adigaa soo shaqaystay, ku meel mar baa lagu leeyahay. Marka adiga ka shaksi ahaan isfiiri. Meelaha hadda duurasha baadiyaha iyo meelaha haddaad tagtid yara magaalooyinka ka fog, culimmadana ku yar, yaab baa ku dilay. Maraha qaar waxaad arki dad diintooda ay tahay oda dhaqameedka wuxuu suubinay caado wax la yidhaah. Sheekhow, nin baa ragta laga dilay, maxaa la suubin? Masaar buu nin ku dhuftay. Haa, xeer baa u yeelay, xeer baa u yeelay. Nin hebel yidha hadda ka hor ragta laga dilay, kow waa laga magay ka maga. Sheekhow, neef dhurwey dilay oo cabaadaya oo nafbaxayaan ku soo gaaray, waa gowracay. Ninkana ha igu imaaday, maxaad u gowracday? Ma dhurweyaa gowracay mase adaa gowracay? War waa kuu xalaalay. Maya, dhurwey ma gowracin, barta adaa lahay, iimag ayaa hebel yidhi, waad magi adigana. Waxay ku socdaan qisaad arrin baa dhacday hadda ka hor, labadan reer marka dhex dhacday alagu xukmina. Kitaabka Ilaahay muxuu ka yidhi? Culummada maxay ka dhaheen? Sunnadii iyo kitaabka Ilahay marka loo bandhiga ah culimmadii lama dhahay. Maalinta aakhira marka dhibka meesha ka imaadaya meeshaas, ninba wuxuu la tuwan yahay ku faanayaa reerkaydi, wallahi waxba tari maayaan aakhira. Naftaada maskiinta ah camalka ay soo shaqaysato unbaa hor yeela maalinta aakhira. Bal waad ka carari hooyada iyo aabbaha iyo caruurtaada, ama wax kugu sheegtaa mis. Yowma yafiru lmaru min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa banihi, sooma caruurtiisii iyo saaxiibkii iyo xaaskiisii iyo aabbihii iyo hooyadii intiisa ku carar. Cid kale marka muxuu qaban? Cid ka sii fog maxay kuu qabani? Marka atbaac meeshaasa meeshay ku ogtay. Bal shaydaan kuwa u dhumiyey ayaa maalinta qiyaama ku leeyahay, war anigu beryan kaa ah, waana kugu kufriiba ee bannaanka iga mar, waa kuu yeeray, Ilahina waa kuu yeeray, annaga baa soo raaca. Marka bal hadda intaan adduunka joogno cidda aan saaxiibada ka dhigna fiirin. Xitaa haddii saaxiib fiican leedahay, maalinta aakhir dadka oo isu shafeecaan, shafaacay leeyihiin. Culammada la saaxib, akhyaarta la saaxib, wax kaa fiican la saaxib, wax ka hooseyba la saaxib, wax kugu soo kordhinna. Arrintaa Qur-aanka aad buu uga hadla. Suuratu Saad ba waxay ka sheekayn laba nin oo saaxiibo ahaa, midna fiicnaa midna xumaa. Kii xumaa uu naarta galay, kan kalena jannada galay. Markaasuu yidhi, kaale saaxiibka ila fiiriye. Wuxuu ku soo arkay naarta bartankeeda. Ilaahayga soo qabtay hadduusan ahaan lahayn halkaasaad igelin yidhi, adiga Ilaah baa ii kaa reebay, Ilaah baa ka reebay. Marka hebel jacayl iyo reer jacayl ma ahee, aan iska fiirina diinka maxaan taraya anaga maalinta aakhira xaggiis dhankaas iska fiirin. Yaa ayuha nnaasu dadow, Kuluu cuno mimaa kii xaggii ku cuno fil ardi dhulka dhexdiisa ahaaday, xalaalan xaal uu xalaal yahay, xalaalan xaal uu xalaal yahay, dayiban mid dayib ah. Walaa tattabicuu raacina khudwata shaydaan, shaydaan raadkiisa raacina. Inahu shaydaan lakum idinka caduwun col buu inahay, mubiinun colnimadiisa caddahay. In Allaha dayibun laa yaqbalu ilaa dayiban baa layidhi. Ilaahay waa wax wanaagsan yahay, waxaan wanaagsaneyn ma aqbalo. In Allaha amara almu'miniin bima amara bihi almursaliin. Mursaliintana muxuu amray? Yaa ayuha arusulu kuluu min adayibaati wacmaluu saalixan buu amray. Marka wax wanaagsan in la cuno xalaal ah ayaa la rabaa. Xalaasha iyo xaaraanta way kala caddahay, adilada way kala caddaysay. Xitaa waxay dhaheen culamada, hadduu shay qumuud kaa galo, xaaraantiisa iyo xalaashiisa waxaa lagu kala gartaa madaradiisa iyo manfaacadiisa. Uxilla lakum ayibaat baa layidhi. Wixii dayib ah oo idinka Ilaahay feecan, dhibna aan ku keenaynin oona dayib ah, waa xalaal. Dad baa wax xaaraan isku daaweeye, Ilaahay wax xaaraana daawo maba gelininba. Qaar baa dhiigga cab daawo ay ku leeyihin, dhiigna waa xaaraan itifaaq culamaa. Dhiigga shuma xoolaha ka daata waa xaaraan, qaar baa caba. Maxaa waa daawo? Daawo ma ah. Ilaahay wuxuu xaaraantay daawo kama dhigin, wixii xalaal unbaa daawo ah. Hadday daawo tahay waa dayib buu noqon lahaa, hadduu daawo yahay dayib buu noqon lahaa, dayib maaha. Marka inamaa ya'murukum wuxuu idin amri shaydaan bisuu'i xuma iwalfaxshaai faxsh ayuu idin amrayaa. Wa an taquuluu inaad hahdaan buu idin amrayaa calalahi alla korkii maa laa taclamuun waxaadan garanayn ayuu idin amrayaa. Marka shaydaan meel fiican nooma wada, la socda, waa cadowgeenna koowaad waa shaydaan. Waxaana wareerinaya ummadda ay masaajidda kasoo geli la'dahay oy ka cibaadaysan la'dahay oo Ilaahay xiriirkiisa ka qaaday la'dahay waa shaydaan. Waana ku dhaartay jidadka hore iyo gadaal, bidaxay midig baan ka istaagi, waxa kugu shukriyina arki maysid buu yidhi. Ilaahayna waa la hadlo, wuxuu yidhi adigii intii in raacdaba jahannamo unbaad leedihiin, halkaas adinkoo naxariis ka fog halkaad maad gelaysaa. Marka ninkan shaquu ku jiraa, halayska jira inta badan. Naftaada hadday meel kuu yara leexisa ay wax un tahay, markiiba shaydaankaas ka rajeyne, dhinac xaqa u bod, dhinac xaqa u bod. Ina fii khalqi samaawaati, ciraryaalka dhexdooda abuurkooda waxaa ahaaday, iyo wal ardi dhulka abuurkiisa dhexdoodiisa waxaa ahaaday, iyo wakhtilaafi leyli wanahaar, habeenka iyo maalinta isbabedela dhexdooda waxaa ahaaday, iyo walfulki doomihii dhexdooda waxaa ahaaday, allatii doomahaasoo tajrii soconayso, filbaxri dhulka dhexdiisa ku soconayso, bimaa kiibaa ahaaday yanfacu naas dadka anfacaya, wamaa shay dhexdii waxaa ahaaday anzala Allahu alluu soo dejiyey min asamaai xagga sare ka soo dejiyey, oo min maa'in biyo ah kaasoo faaxyaa ku noolaynaya bihi biyaha sababtooda alarda dhulku noolaynaya bacda mowtihaa markay dhimata kadib, iyo wabatha kii uu firdhiyey alla fiiha dhexdiisa ku firdhiyey min kulli daabatin daabad kasta ah, wa tasriifi riyaaxi dabaylaha gaadgadoonkooda dhexdooda waxaa ahaaday, iyo wasaxaabi daruurka dhexdiisa waxaa ahaaday, daruurkii almusakhari la sakhiray la leyliyey, bayna asamaai samada, bayna asamaai waalardi dhulkii ceerka dhexdiisa lagu sakhiray, la aayaatin aayaad baa ahaaday, liqowmin qowm bay u ahaadeen, qowmkaasoo yacqiluun wax garanayaan. Wa min annaasi dadku waxaa ka mid man baa ka mid yatakhidu suubsanaya min duuni illahi alla sokodii andaadan kuwa alla la fil ah, kuwaasoo yuxibuunahum ay jecel yihiin ka xub illaahi jacaylka ilahi oo kale. Waaladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey iyo ashaddu darnaa badan xuban xagga jacaylka lilaahi ay jecel yihiin fi rikhaa'i washidda inta way jecel yihiin wey. Ama kuwan yani markii shiddada imaadun bay alla kusoo ordaya, markay ladan yihiinna danka male, salaanta iska adaya. Walow yaraa hadday arki lahaayeen aladiina kuwa dalamuu dulmiga suubiyey, lacalimuu soo qadira sarkaas, lacalimuu waxay ogaan lahaayeen id waqtiga yarawna ay arkayaan cadaab cadaabkay arkayaan ana alquwata awooddo lilahi alla keligii inay u sugnaatay jamiican xaala edish, wa ana Allaha allana shadiidulciqaabi kii ay ciqaabtiisa daran tahay inuu yahay ay ogaan lahayeen way. Id waqti bay ogaan lahayeen tabara'a ay biri noqonayaan aladiina kuwii tabara'a isbiri yeelayaan aladiina kuwii utibicuu la raacay min aladiina kuwii ay ka biri noqonayaan ittabacuu raacay, oo wara-ow ay arkayaan alcadaab cadaabka ay arkayaan, oo wataqadacat ay yacni go'do bihim xaggooda al asbaab asbaabta ay go'do ayay ogaan lahayen. Awoodda alla awood yacni awood oo Ilaahay leeyahay markaan bay ogaanayaan. Markay asbaabta go'do, rixim iyo saaxiibi qaraabo toona male, wax kaloo awood male, markaas wax kastaba ka go'aan Cadaabkan ay arkaan ay ogaan awoodda intay leegtahay. Wa qaala aladiina kuwa waxay dhaheen ittabacuu raacay, low anna lanaa ma inoo sugnaato, hadday noo sugnaan lahayd waay, low anna lanaa hadday noo sugnaan lahayd karatan, yani tamani kadib, low anna lanaa ma inoo sugnaato karatan celin oo fatabara'a aan ka beri noqonna minhum xaggooda, kamaa sida tabara'uu ay noogu beri noqdeen mina anag. Kadalika sidaas si lamide ayuu yuriihum Allahu Alle u tusinayaa acmaalahum acmaashooda, xasaraatin xaal ay tahay qoomamo calayhim korkooda ay ku tahay. Acmaashooda xumeed baa la tusin, markaasay qoomamo iyo shalay qabsanayaan, acmaash cadaabka loogu geli lahay loo soo bandhigi. Wamaa hum maynan ahaanin bikhaarijiina kuwa ka baxayo min annaari, naarta kuwa ka baxayo. Waa halka aan leedahay hadda ahlu naarka waxay tamaninayeen inay naarta un ka baxaan, laakiin markii ayaddan arkeen ay soo degtay rajada ay ka go'daa layidhi. Yaa ayuha nnaas dadow, kuluu cuna mima kii xaggii ka cuna fil ardi dhulka dhexdiisa ahaaday, xalaalna xaal xalaal yahay, xalaashaasoo dayiban wanaagsan. Walaa tattabicuu ha raacina khudada shaydaan, shaydaan raadadkiisa ha raacina, shaydaan raadadkiisa yacni jidka shaydaan ha qaadin waay. Inahu shaydaanku lakum adinka caduwun col buu iin yahay mubiin colnimadiisa caddahay. Inamaa ya'murukum wuxuu idin amr bisuu'i xumo iwalfaxshaa'i fuxsh uu idin amr, wax xumo qurin waay. Wa an taquuluu inaad dhahdaan buu idin amri cala Allaahi alla korkii maa laa taclamuuna waxaadan ogeyn ayuu idin amrayo. Wa idaa goortay qiila la yidhaahdo lahum ayagu loo yidhaahdo ittabicuu raaca maa anzala Allah wuxuu Ilaahay soo dejiyey, qaaluu waxay leeyihiin bal inaan raacna warkaa iska dhaafe, nattabicu waxaan raacaynaa maa alfaynaa waxaan helnay caleyhi korkiisa aabaa'ana, inaa wajadnaa aabaa'ana calaa ummatin wa inaa calaa aathaarihim muqtaduun kooto waay. Awalow kaana awayattabicuuna ma raacayaan, walow kaana haddaa yihiin aabaa'ahum abyaalkood laa yacqiluuna kuwa aan garanayna shay waxba oo walaa yahtaduuna aan hanuunsanayn ma raacayaan waay. Wamathalu aladiina kafaruu, wamathalu daaci aladii, wamathalu daaci aladii kuwii kii u yeerayay kafaruu gaaloobay, wamathalu daaci aladii kuwii kii u yeerayay kafaruu gaaloobay ka mathali aladii kii kaleto yanciqu qaylinay bimaa shay ku qaylinay, bimaa shay ku qaylinay laa yasmacu aan maqlaynin ilaa ducaa'an yeerma mooye iyo wa nidaa'an dhoq. Yacni gaalada qofka u yeerayo Nabi Maxamed baa laga wadaa daaciga, war diinka soo raaca. Waxaa la tooyaa la yidhi qof ari camal ku qaylinay, ari ariyow halkaas buu roob ku da'ay, dhankaasna waa abaar, dhankaasna biyaa laga helaa. Ay waxaad fahma ya ari in loo qaato la kaxay fahma, laakiin halkaan buu roob ku da'ay, halkaan ka leexa, markaad joogtid meesha halkaa saa u laabad ari garanima dhawaqa, laakiin waa maqla abu dhawaqa i qaylada waa maqlaa laga warqabaa, laakiin ma garanay. Summun kuwa dhagala waa la yidhi, bukmun kuwa afafla waay, cumyun kuwa indhala waay, xaqay ka dhagala yihiin oy ka afla yihiin, fahum ayaga laa yacqiluun mana garanayaan la yidhi. Ha wamathalu daaci aladii kii kuwii kii u yeeraayey kafaruu gaaloobay ka mathali ladii kii okootoo yanciqu dhawaaqay bimaa shay laa yasmacu aan maqlaynin buu u dhawaaqayaa ilaa ducaa'an yeerma mooye aan maqlaynin iwa nidaan dhawaaq mooye. Summan kuwa dhagala weeye, bukman kuwa afafala weeye, cumyan kuwa indhala weeye, fahum iyagu laa yacqiluun maxana garan maayaan. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyow kuluu cuna min dayibaati maa shaykii ugu wanaagsanoo rasaqnaakum idinku irsaaqnay, washkuruu shukriya lilahi alla ku shukriya in kuntum haddaad tihiin iyaahu alla keligii tacbuduuna kuwa caabudayo. Iyaaka nacbudu iyo fa iyaaya facbuduuna kateelatot waxa wanaagsan cuna baa layidhi. Haddaa wax quran la aada ka war, wax kastoo oon yani dayibaad ahayn waana xaaraan waana sun, waa lagu jirina, waa lagu jirini. Inamaa xarama waxyaalaha lagala xarimay qaar ka mid baa inta lagu sheegaya. Inamaa xarama waxaa laga xarimay calaykum korkiina almaytata maytada waxay dhintay neefka xoola iska baktay, wadama dhiiggi waa dhiiggi shumaya, laakiin beerka camal waa dhiigay dhahan, sida beerkii iyo dhiigga xoolaha ku dhex hargagay iyo waxyaalahaas iska xalaal. Beerka waa xalaal, dhiigga xoolaha beerka naftiga dhiig la fadhiisay dhahan, laakiin dhiiggii naftigiisa shumaya haddaan fadhiisiyo beerka dhiig ka hor xalaal maha layidhi, soo shumayo soo baxay.
Dhiig damal masfuux alla kan shumaayo waa xaaraan biitifaaq alculamaa. Dhiigga laakiin xoolaha dhexdooda ku haharay markii la gowracay ama caloosha meel u arkay ama saa ah, kaa dhima leh, kaa dhima leh. Midkan shumay inta waa laga buuxsaday la cabahay, wax ka jira mal, xaaraan way kas. Walaxma khanziiri, doofaar kilibkiisana xaaraan way. Wamaa uhilla, kii loogu dhawaaqay, bihi maagaas, liqayrillahi, alla magaciisa magacaan ahayn xaaraan waay. Yacni wixii lagu gowraca waaye magaca Ilahi waxaan ahayn. Laata alle waa la gowracay ama Cuza lagu gowracay, Ilaahay loo gowracay. Haddii magac kale loo gowraca xaaraan waay, asaga lagu dhawaanama oo uhilla bigayr illah. Ama Sheekh Cabdiqaadir aa lagu gowracay, bismi illahi lagu gowrac ya marka xaaraan noqonaya. War neef loo gowracay Sheekh Cabdiqaadir inta kaa cuna dooldas kugu dhawaan, Ilahay maa loo gowracay bis magaciis baa lagu dhawacay mise magaca kale? Magaca Cabdiqaadir haddaa lagu dhawaaqay waa xaaraan. Laakiin mar la cuni karaa jirta. Waa goorma? Kolkay gaajo ku qabato, xadna kale aad weyse. Midkan Ilahay magaciisa magacana loo gowracay nafaada ku haysa, inta calooshaada u istaajiso meel ku gaartid ay xalaalo jirta aa kaaga binaan. Waan la sheegi doona qadarkeeda. Faman idura, qofkii loo dhibaatogeliyo, hayra baaqin, mid gardarsana qeyrkiisa isagoo ah, in walaa caadin, mid xadgudbay qeyrkiisa isagoo ah, falaa ithma caleyhi, korkiisa dembi maahan. Hayra baaqin waxaa laga wadaa adigoo wax kale heli kara, wax kale heli kara inaad xaaraan cuntid lama ogolo. Walaa caadin waxaa laga wadaa fawqa alxaaja, danta waxay ahayd ka badan haddaa ka cuntid lama ogolo. Danta intay ahayd ka badan haddaa ka cuntid lama ogolo. Falaa ithma ma noqonaysa markaas haddii inta dantaa iska dharagtid un iska wadad oo waa macaane, xalaasha masaa ka macaan iska tiraaya ya, falaa ithmi noqon maysa, ithmiga dembiga korkaas fuulayo. Marka waxaa la rabaa caloosha waday xooga istaagta oo tirahdid waa socon kartaa, ka dhaqaaji, in halkaas ku jooji. In Allaha eebweyne kafuurun, kii dambadii dhaafo wey, raxiim, naxariis badan. In aladiina kuwa yaktumuuna qarinayaan maa anzalnaahu, alla wax soo dejiyo, min alkitaabi, kitaabka ah, oo wayashtaruuna iibsanayaan bihi maagaas la soo dejiyey famanan, lacag qaliilan yar ku iibsanayaan, ulaa'ika kuwaas maa ya'kuluuna ma cunayaan, fii buduunihim calooshooda gelin mahayaan, ila annaar, naar mooye. Walaa yukallimuhum Allahu, allana la hadli ma. La hadli maha maxaa laga wadaa? Waa caroodi waaye. Hebel hebel lama hadlayo maxaa waay? Waa u caraysiin mahu. Hebel hebel la hadli ma. Walaa yukallimuhum Allah, Ilaahay danka male, waa u caraysiin. Yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama lala hadli ma. Walaa yuzakiihim, mana dhahirayo. Walahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo aliiman xanuunji. Waxay la too tahay ina aladiina ya'kuluuna fii buduunihim, ina aladiina yakuluuna amwaala yataama dulman dheh, inamaa ya'kuluuna fii buduunihim naaran wasayaslawna saciir. Ayaddaasay la tootay kuwii xoolaha yatiimta cunay. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuway ishtarow iibsaday addalaalata, baadinimay iibsadeen oo badeec ahaan usoo qaateen, bilhudaa, hanuunkay ku iibsadeen. Kan ay bixiyeen hanuunkaa baadiyay soo qaateen. Walcadaaba, cadaab bay soo iibsadeen oo bilmaqfirati, dembidhaaf ay kusoo iibsadeen. Famaa asbarahum, famaa asbarahum maxaa ka sabar badan, ama famaa shay liyaab leh ayaa asbarahum sabarsiiye cala naar, naar ku sabarsiiye. Ama famaa asbarahum maxaa ka sabar badan cala naarna, naar uu sabar badan. Labada waa dhigi kartaa. Yani nimanka adeeg badana wa yani nimanka adeeg badana. Dalika sababtiis waxa weye biana Allaha alle nazala kitaaba, kitaab inuu dejiyey, bilxaqi, xaq wata, inaan yacni la lumin. Ilahay kitaab uu dejiyey. Wain aladiina kuwa ikhtalafuu khilaafi fi lkitaabi, ikhtalafuu iskhilaafi, fi lkitaabi, kitaabka waxay ku la khilaafi oo meel kale aadeen, lafii shiqaaqin, la dhinactin bay ku sugan yihiin dhexdii, baciidin fog. In aladiina ikhtalafuu khilaafay fi lkitaabi, kitaabka waxa ku la khilaafay, lafii shiqaaqin, la dhinactin bay ku sugan yihiin, baciidin fog. Yacni kitaabkay garab socdaan waay, xaqay garab socdaan. Waxay kitaabkay khilaafeen wayna garab socdaan. Waidaa goortay qiila la yidhaahdo lahum ayagu loo yidhaahdo ittabicuu raaca maa anzala lahu, wuxuu alla soo dejiyey, qaaluu waxay leeyihiin bal iska dhaaf inaan raacnee, natabic waxaan raacaynaa maa alfaynaa, waxaan helnay, caleyhi korkiisa aabaa'ana, aabayaalkaynaan ka helnaan raacaynaa. Awlow kaana yattabicuuna ku jirta meeshaas, aw yattabicuuna ma raacayaan, walow kaana hadduu yahay, walow kaana hadday yihiin dheh, aabaahum aabayaalkood laa yacqiluuna kuwa aanan garanayna shay-in waxba oo walaa yahtaduuna aan hanuunsanayn.
Wamathalu ladii, wamathalu aladiina, wamathalu daaci aladii, kuwii kii u yeerayay, kafaruu gaaloobay, kamathali ladii kii oo kale weeye, yanciqu dhawaaqayay, qaylinayay, bimaa shay laa yasmacu aanan maqlaynin, ilaa ducaan yeermo iyo wanidaan dhawaaq mooye mid u yeerayo ltoo yahay. Nabi Maxamed ay ka wadan. Suman kuwa dhagala weeye, kuwa bukman kuwa afafla weeye, cumyan kuwa indhala weeye, oo fahum ayagu laa yacqiluuna waxna garan mahayaan. Xaqay ka indhala yihiin, oy ka dhagala yihiin, oy ka afla yihiin, waxna ma garanayaan. Waa zero somayne. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyow, kuluu cuna min dayibaati maa shaykiisa ugu wanaagsan rasaqnaakum idinku irsaaqnay, washkuruu shukriya lilahi alla kaliya ku shukriya, in kuntum haddaad tihiin iyaahu alle tacbuduuna kuwa caabudayo. Inamaa xaram waxaa la xarimay calaykum korkiina almaytata wixii dhintay, iwadama dhiiggii, walaxma alkhinziiri doofaarka hilibkiisa ayaa laydinka xarimay, iwamaa kii uhilla loogu dhawaaqay bihi maagaas ligayri illaahi ilaahay heyrkii, magaca ilahay magacaan ahayn loogu dhawaaqay. Faman idura qofkii loo dhibaatogeliya waxaa iyaga ahoo la xarimay hayra baaqin mid yacni gardarsoonaya heyrkiisa isagoo ah, iyo walaa caadin mid xadgudbaya heyrkii isagoo ah, falaa ifma wax dembi ahi calayhi korkiisa ma ahaanin. In Allaha alle qafuurun kii dhaafeed badan weeye, raxiimun naxariis badan. In aladiina kuwa yaktamuuna qarinayaan maa anzala Allahu ilahay waxa soo dejiyey oo min alkitaabi kitaabka ah, oo yashtaruuna iibsanayaan bihi maagaas tamanan lacag qaliilan yar, ulaa'ika kuwaas maa ya'kuluuna ma cunayaan fii buduunihim caloolahooda dhexdooda ku cuni mahayaan ila annaara naar mooye. Walaa yukallimuhum Allah allana la hadli mahayo yowma alqiyaamati maalinta qiyaama, walaa yusakiihim mana dhahirinayo, walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun aad u xanuujiya, cadaab xanuun badan bay leeyihiin way. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuway ishtarow iibsaday addalaalata baadinima bilhudaa hanuunka ku iibsaday, walcadaaba iibsaday bilmaqfirati ku iibsaday. Famaa asbara maxaa ka sabar badan cala annaari naar korkeeda uga sabar badan. Dalika arrinka waxaa weeye biana Allaha alle nazala inuu dejiyey alkitaaba kitaab dejiyey, kitaabkaasoo bilxaqi xaq wata. Waina aladiina kuwa ikhtalafuu khilaafay fi lkitaabi kitaabka lafii shiqaaqin la dhinactan dhexdii bay ku sugan yihiin, la dhinactan dhexdii bay ku sugan yihiin baciidin oo fog, yani xaqay garab socdaan waay. Shiqaaq waa dhinac. Laysa ma ahanin albira samafalka an tuwalluu inaad jeedisaan wujuuhakum wajiyaalkiina qibala almashriqi dhinacay qoraxda ka soo baxdo iwalmaqribi dhinacay u dhacdo inaad u jeedisaan maaha samafalka. Walaakinse albira qofka baariga ah man weeye aamana rumeeyey billaahi alle iwalyowm alaakhiri maalinta aakhiro, iwalmalaa'ikati malaa'igta rumeeyey, iwalkitaabi kitaabka rumeeyey, iwalnabiyiina nabiyaashii rumeeyey, ambiyada rumeeyey, oo wa aataa siiyey almaala xoolaha calaa xubbihi maca xubbihi soo jacaylkiisa la qaba, asoo xoolihii jecel buu dhiibayaa, yuu siinayaa dawil qurba midka dhawaashada u saaxiibka ah, iyo walyataama agoonta siiyey, iyo walmasaakiina masaakiinta siiyey, iyo wabna sabiil jidka wiilkiisa siiyey. Jidka wiilkiisa maa loo dhahay? Jidkuu hayaa mogta, markaasaa jidka loo nisbay jidka wiilkiisa ibnu sabiil qofka musaafirka lagu wadaa. Iyo wasaa'iliina kuwa gacanta taaganaya, iyo wa fi riqaab wa fii faki riqaab qoor furushideed ku bixiyey xoolaha dadka oo xiran xoolaha loo haysta way, oo aqaama toosiyey asalaata salaada, wa aata zakaata zakada siiyey. Aata zakaata fiir xaggan wa aata maala leh zakada xaq aan ahayn xoolaha lagu leeyahay. Xadiid dhahayaa jira ina fi lmaali xaqun siwa zaka, xoolaha xaq baa lagu leeyahay zakada aan ahayn. Dadka qaraabada iyo ahalka xoolahaada xoolo leedahay xaq bay ku leeyihin. Qaabkaas reebaydiyaha ku fiicnaan jiray, reer magaalka waa isaacideeyaan, laakiin reebaydiyaha waxaan ku arki jiray nin baa hal qalinaya, markaas wuxuu ku leeyahay xibantaan reer hebel baa iskale, tana reer hebel baa iskale, tana reer hebel baa iskale, tana reer maxaa nin bixeen buu xoolaha ku leeyahay. Qolaa shiishada ay leedahay lagu leeyahay, kuwa tagoog ay leeyihiin, kuwa cood ay leeyihiin. Markay neefka la cuno maanta dhan meesha la wada fadhi, walaa laftayda isii uu leeyahay, laftaydi isii reebelahaan ku qaadanaya. Ayaga marka xoolihii socdiyaad xaq ku leedahay kuleeyihin. Hay nin baa u imaaday, ninkan xoolaha xaq buu ku leeyahay ay leeyihin, xaq buu ku leeyahay, waxa laga siiyo ninkan reerka, waxa laga siiyo waxbaa laga siin dadka qaraabada. Marka noocaas waa shay diini ku dhisan markaa fiirisa ayaga, laakiin isaga moog qaraabanimada ay leeyihin, qofka qaraaba wax buu kugu leeyahay aaminsan yihin.
Markuu aatal maala calaa xubbihi, wa aatal maaladaas zakada gooniya loo sheegay, gooniya loo sheegay. Marka xoolaha in la isku leeyahay, horta maalka ilaha iskale. Ilahina wuxuu dhahay: wa aatuuhu min maalillaahi aladii aataakum. Xoolaha ilahay idinkin siiyey siiye. Almaalu lillahi, sooma ya maalka ilaha iskale. Nacam. Waalmuufuuna waxay ku cadfan tahay man aamana. Waalmuufuuna yacni baarayaasha, waalmuufuuna kuwa oofi weeye bicahdihim ballankooda, idaa goortay caahaduu ay ballamaan. Wasaabiriina waamdaxu waxaan ammaan alsaabiriina kuwa sabro fi lba'saa'i, baaska ku dhex sabro. Baaska waxaa weeye abaar baa dhacday, cuntiiraa dhacday, xoogo dhibaataa dhacday, dhibaato caamaa dhacday. Wadaraai iyo xaaladda dhibaatada. Darahan waxaa weeyaan wax adiga jirkaada kusoo noqonaya. Qofku waa naafoobay, lug buu beelay, gacanuu beelay, darra kugu soo noqonaya. Inta waa ku sabraya. Waxayna alba's, dagaalka xilligiisa waa sabraya. Jihaad baaba la galay, inaad kabaa gacanta ku qabsato lama rabo, ya inaad isreebto waay. Hal intay ka xiskoomato waa alayidhi geesimada ama saacad aad lugaha dhulka ku hayso ogeyn. Laakiin haddii markii muslim iyo gaal isdaaraba kabaa gacanta ku qabsato ya wasaabiriina fi lba'saai wadaraa xiina albas waa ka bix. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuway sadaquu run sheegay, wa ulaa'ika ayaga hum ayagu almuttaquuna kuwa rumeeya. Aayaddan waxaa la yidhahdaa waa aayadaha ugu aruurinta badan diinta, yani ugu aruurinta badan. Arrin badan bay ka hadashay. Fiir, waxay ka hadashay horta sababteeda waxay ahayd qoladii qiblada ka hadlaysay ee jawaab u tahay qiblal mashriqi. Markii la yidhi ansaarta waxay u dukun jireen, aan yidhi halkaas ay qoraxda ka soo baxtay, maqribadina yuhuudda Baytulmaqdis u dukanaysa. Marka samafalka iyo wanaagga maaha inay mashriq iyo maqrib u jeestaan alla, laakiin man aamana billahi waa marka sheekada meesha loo baahan yahay baariga man aamana billahi waa layidhi. Mawii samafalka maaha baarinimada mashriq iyo maqrib iskaga jeesta aqli maaha. Maxaa xaqeed ugu jeedaa? Ma Nabi Maxamed baa raacsan tahay mise baadil ay ugu jeedaa? Kacbada haddaad 12 jeer ku wareegtay ama kumanaan ku wareegtay, laakiin dariiqii Nabi Maxamed aysan ahayn, wejigaa lagaa garaacay, mana soo geli karteed, bagaal baa tahay lagu leeyahay. Qolasaatoo lagala hadlay. Waxaa laga hadlay zakadii, waxaa laga hadlay xuquuqdii dadka isku lahaayeen, waxaa laga hadlay ballamihii, waxaa laga hadlay salaadii, sabarkii. Ayadda marka ugu aruurinta badan waa alil ayadda laysa albir an tuwal. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyow, kutiba waxaa la waajib yeelay calaykum korkiina alqisaasu qisaas fi lqatlaa kuwa la dilay dhexdooda. Alxuru qofkii xurta ahaa yuqtal waa la dili, bilxuri baa loo dili, midka la xor xora xor dili waa la dili, xorta dadka sideen camal waay. Waalcabdu addoonkiina yuqtalu waa la dili, bilcabdi addoonka baa loo dili. Waalunhaa tii dumarka ahaydna tuqtalu waa la dili, bilunhaa unhiya loo dili kala dhidigka kala. Faman qof ruuxii cufiya caafiye, cufiya la caafiyey lahu asaga min akhiihi walaalkii xaggii shay-un shay looga caafiyo, faitibaacun fa amru arrinka waxaa weeye itibaacun raacasho bilmacruufi si wanaaggeeda la ogii loo raacdo. Wax baa lagaa caafiyey intii lagu ogolaaday idamka Ilaahay raaca. Wa adaaun wa calaljaani kii dembiga geystayna korkiisa waxaa ahaaday adaaun gudasho Ilaahay oo kii u guto biixsaanin si wanaag leh. Waxaa lagu dhahay intaan baa lagaa cafiyey, waraa intaan bixi. Masaas ba ahaa adiga wixii lagaa reebay si wanaagsan u bixi, adigana waxay aad rabtid si wanaagsan ku dalbaaday. Xadgudub lama ogolo, xadgudub. Daalika kaa oo cafinta takfiifun fudaydin waaye oo min rabbikum rabbiga xaggiis ka ahaatay iyo waraxmatu naxariis. Faman ictadaa qofkii xadgudbo bacda dalika intaa kadib falahu wuxuu leeyahay cadaabun cadaab, cadaabkaas aliimun xanuunji. Ayaddan axkaamta dilka iyo qisaaska waxaasay ka hadlay. Qof xora xor dili, ayadda tan sheegta waa loo dili. Addoon addoon dili waa loo dili. Naagaa naag disha waa loo dili. Laakiin maanta waxaa imaaday naag baa nin disha. Horta haddii naagta ninka disha waa la isku waafaqsanya naagta waa la dili, laakiin naagtee nin disha ayada ka war taa waxaa la yidhi asagana waa la dili, iyada loo dili. Maxaa ayad kale waxay tusin annafsu ina annafsa ayaddii ku jirtay suuratu Maa'ida, wanafsu binafsi, sooma nafta naf baa loo dili. Xadiidna wuxuu leeyahay almuslimuuna tatakaafa'u dimaa'uhum, muslimiinta dhiigooda waa isku mid, waa laysu dili, ayaa loo dili. Haye, Addoon ayaa xor dili, addoonka waa la dili, laakiin nin xor addoon dili maanta, haddana nin xor ah ayaa addoon dili, khilaaf weynaa ka jira. Culimo badan badan waxay leeyihiin loo dili ma maxaa addoon iyo xor isku dhig ma ah, isku dhig ma ah. Addoon lasoo doonayo, suuqa laga soo iibsanayo oo badeeco xoolaa la mid ah, loo dili mahay dheh. Culimo kaloo xoog iyadana ay si xoog laga hor imaada, Sheekh Islam Ibn Taymiya ku jiro, waxay dhaheen waa loo dili. Cumuumka adilada markii la fiiriyo waa loo dili. Maxay tahay? Almuslimuuna tatakaafau dimaa'uhum iyo aayadda Suuratu Maa'ida hadda aan sheegayna markii la fiiriyey, naf naf in loo dilaya ay tahay, waa la dilay dheh. Sheekh Cuthaymiin raxmatullahi tacaala calayhi asaga wuxuu raajaxay in loo dilay naag. Ninka hadduu naag dilo asagana waa la dili wule. Adiladaasaan la fiirinaya. Qolyahan kale axaadiidii wax bay ku hordhegeen. Sheekh Cuthaymiin wuxuu ku bujina halkaas uu leeyahay adilada ay qabsadeen qaarkood ma sugno. Saa darteed khilaaf badan baa ka jira meeshaas, laakiin culamadu markaan fiiriyo naftigayda waxay u badan yihiin loo dilaa. Rag badan baa sidaa qaba. Walakum waxaa idinkugu sugnaaday filqisaasi, qisaaskii oo wax in loo isu qisaaso ah, xayaatu, nolol, yaa ulil albaabi, kuwa aqliyaalka fiyow saaxiibka ahow, lacallakum waxaad mudantihiin tattaquuna inaad isjirtaan. Say nolol noogu sugnaatay. Mufsidkan dadka layna haddaan la qaban waayo oo la dili waayo, beri ku kaloo layn. Laakiin haddaan la dilo soo lagama raysin. Kuwo kaloo mufsidiinina waa ku qiyaas qaadanaya, dadka waa ka joogsanaya. Bal hadda fiiri, tusaale ahaan wadamada xuduudda oofiya jira, wadama oofiya, wadamaha ay wadamada kale ka amaan badan yihiin, sida Sacuudiga oo kale. Qofka waxaada gacanta ay ka gooyaan. Hadda kolley cumro waa tagtaa, dadka badankiisa way tagaan Maka iyo Madiina. Haddaad tagtid, dukaamaha igoo furan baa masaajidka la iska aadaa. Aadaankaba hadduu ku dhaca wax lama gedi kara. Ninka waa iska dhaqaaqa, soo dukaankiisa free iska dhaqaaqa, saa soo free u imaan. Haddana xuduudaa lagu oofiyaa, halkaasay ka cabsanayaan. Xayaatada meesha way ka imanaysa, dadku way kala baryayaan waay. Kutiba walakum waxaa idin sugnaaday fi lqisaasi, qisaaska dhexdiisii, xayaatu, nolol, yaa ulil albaabi, ku aqliyada fiyo u saaxiibko, lacallakum waxaad mudan tihiin tattaquuna inaad isjirtaan ood cabsataan. Kutiba waxaa la farad yeelay calaykum korkiina idaa goortii xadara oo soo xaadiro axadukum qofkiin almowtu geeri, in taraka hadduu ka taga khayran xoolo, alwasiyatu dardaaran, lilwaalideyna waalidiinta u dardaarmo, iyo walaqrabiina qaraabada u dardaarmo, bilmacruufi si wanaageeda la garanayo, xaqan xaqa daalika kaa waa sugnaaday cala almuttaqiina muttaqiinta korkooda ku sugnaaday. Ayaddan waxaa la yidhi awalkii ay ahayd waa la nasakhay, laakiin hadda naskhi waa soo marna in xugun xugun lagu bedelo, ha ka sarreeya ama ha ka hooseeya ama la sinaado. Aayaddan aayadihii dhaxalka ayaa nasakhay. Xadiid dhahayaa jira, ninkii wax lahaa waa loo caddeeyey, laa wasiyata liwaarithin, qof oo wax dhaxlaaya wax loo dardaarmaya ma jirto, laakiin qofku thulufko waa dardaarmi karo, intaasaa laga siiyey thuluth, wax ka badan lama ogolo. Laakiin hadda intaas waalidkii hala siiyo, intaa qaraabadii hala siiyo ay awal lahayd. Hadda laakiin la qof kastaba xaqiisu leeyahay. Markaa intaa culamaa loo keeni qora la leeyahay, hebel intaan leeyahay, hebel intaan leeyahay, hebel intaan leeyahay, waa loo kala baxay. Ilahay ku cadday Suuratu Nisaa ayaa lagu sheegay, aayado badan ku hadlay, xadiis baa qadash ida waadix ah. Faman axadkii badalahu bedelo bacda maa samicahu, kolkuu maqlay kadib, warkii uu maqlay wuu bedelay dardaarankii, fa inamaa ismuhu dembigiisu cala aladiina kuwa korkiisa mahanaya yubadiluunahu bedela. In Allaha allana samiicun kii maqal badan way, caliim cilm badan. Faman qofkii khaafa baqa min muusin mid dardaarmay xaggiis ka baqa janafan qalooc, khalad buu galay, isoo dardaarmayo khalad galay, aw ithman ama dembi uu galay, oo fa aslaxa wanaajiye baynahum dhexdooda, falaa ithma wax dembi caleyhi korkiisa maahan. In Allaha allana qafuurun kii dhaafeed badan way, raxiim naxariis badan. Qofku waa dardaarmay, thuluth thuluthayn ha laga dhiibu yiri, khalad waay. Thuluth baa la ogol, walthuluth kafiir buu nagu yiri, intaas baa la ogol yahay, wixii ka badan lagama ogolo. Waa laga sixi karaa haddaa ka saxda, intaas dhib ma laha. Laysa maahan Albira, samafalka, an tawalluu, inaad ujeedisaan, wujuuhakum, jalkiina, qibala almashriqi, dhanka qorax ka soo bax, iyo walmaqribi, dhanka qorax u dhac. Walaakin hasaatee albira, qofka baariga ah, man axad weeye, aamana, rumeeyey, billaahi, Alla, iyo walyowm alaakhiri, maalinta aakhire, iyo walmalaa'ikati, malaa'igta rumeeyey, iyo walkitaabi, kitaabka rumeeyey, iyo walnabiyiin, ambiyada, oo aataa, siiyey, almaala, xoolaha, calaa xubbihi, jacaylkiisa asoo la qabo, maca xubbihi wey, dawi lqurbaa, mid dhawaasho u saaxiib ayuu siiyey, walyataama, agoonta ayuu siiyey, iyo walmasaakiina, masaakiinta ayuu siiyey, iyo wabna sabiila, jidka wiilkiisa ayuu siiyey, iyo wasaa'iliina, ku weydiisanayay, wa fi riqaabi, wa fii fakki riqaab, qoor furashadeed ayuu xoolaha ku bixiyey, oo aqaama, toosiyey, asalaata, salaada, oo aataa, siiyey, azakaata, zakada, waalmuufuuna, kuwa yacbaaryaalka waxaa weeye, waalmuufuuna, kuwa oofiyey, bicahdin, ballamahooda, idaa goortii caahaduu, ballamaan, wasaabiriina, waamdaxu, aan amaan, asaabiriina, kuwa sabro, filba'saai, baas ku dhex sabro, iyo wadaray, dhibaatada, iyo waxiina alba'si, dagaalka xilligiisa sabro. Ulaa'ika, kuwaas, aladiina, kuway, sadaquu, run sheegay, wa ulaa'ika ayaga, hum, ayagu unbaa, almuttaquuna, kuwa isjira ah. Yaa ayuha aladiina, kuwa aaman rumeeyow, kutiba, waxaa la farad yeelay, calaykum, korkiina, alqisaasu, qisaas, fi lqatla, kuwa lalay dhexdooda. Alxoru, qofkii xurta ahaa, yuqtalu, alxoru, xurkii, qofkii xurta ahaa, yuqtalu, waa la dili, bilxuri, xor baa loo dili, walcabdu, addoonkiina, yuqtalu, waa la dili, bilcabdi, addoonka kale baa loo dili, walunhaa, haweenaydi, bilunhaa, tan kale haweenayta, tuqtalu, waa la dili, bilunhaa baa loo dili. Faman, ruuxii, cufiya, la cafiyo, lahu, asaga, min akhiihi, walaalkii xaggii, shay-un laga cafiyo, faitibaacun, fa amrun, arrinka itibaacun, raacasho weeye, bilmacruufi, si wanaageeda la ogyahay loo raacdo, wa adaa'un, wa cala aljaani, kii dembiga geystay korkiisa waxaa ahaaday, adaa'un, gudis, ilahay oo asaga u gudo, biixsaanin, si wanaagsan ugu gudo. Daalika, arrinkaasayna, takhfiifun. Saddex shay baa jirto dhiig kolkuu qofku gala: inuu dhaha lii dilo, inuu dhaha diyo isiiyo, inuu dhaho waxba kama rabo. Saddexdaas waay. Laakiin haddaa intii diyo la siiya uu haddana wax dilo ka hor, culamada qaar waxay leeyihiin asaaba had mid asaga bilaaba laga dhigi, adaa hadda dembi galay, ninkaas diidii soo qaataa laleeyahay, asaa la dili. Qaarna waxay leeyihiin diidaa laga ceshanay, oo keen diidii ceshatay, ninkana waa diidana ma qaadanay, soo celi diida. Marka xadgudub lama ogolo. Dalikaas takhfiifun wa fudayn min rabbikum, Rabbigiin xaggiis ka ahaatay, iyo waraxmatu, naxariis. Faman ictadaa, qofkii xadgudbo, bacda dalika, kadib, falahu, wuxuu leeyahay, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo aliimun, xanuujiyo. Walakum, waxaad leedihiin, fi lqisaasi, qisaaska dhexdiisa, xayaatu, nolol. Yaa ulil albaabi, kuwa caqliyada fiyo u saaxiibka ahow, lacallakum, waxaad mudan tihiin, tattaquuna, inaad isjirtaan. Kutiba, waxaa la qoray, calaykum, korkiinna, idaa goortii, xadara, uu soo xaadiro, axadukum, qofkiin, almowtu, geeri, in taraka, hadduu ka taga, khayran, xoola, alwasiyatu, waa lagu qoray dardaaran, lilwaalideyni, labada waalid u dardaarmo, iyo walaqrabiina, qaraabada u dardaarmo, bilmacruufi, si wanaageeda la ogi ugu dardaarmo, xaqan, kaa waa sugnaaday wey, xaqa dalika, xaqan kaa wuu sugnaaday, cala almuttaqiina, kuwa isjira buu ku sugnaaday. Faman, qofkii, badalahu, bedelo, bacda maa samicahu, kolkuu maqla kadib, fa inamaa ismuhu, ismigiisa, dembigiisa, cala aladiina, kuwa korkooda buu ahaaday, yubadiluunahu, bedelay. In Allaha, Allana, samiicu, kii maqalka badan weye, caliimun, oo cilmiga badan. Faman, qofkii, khaafa, baqo, min muusin, ma dardaarma xaggiis ka baqo, janafan, khalad, aw ama ithman, dembi, oo fa aslaxa, wanaajiyo, baynahum, dhexdooda, falaa ithma, wax dembi ahay, caleyhi, korkiisa ma ahaanin. In Allaha, Allana, qafuurun, kii dhaafid badan weeye, raxiimun, oo naxariis badan. Wallahu subxana wa tacala aclam. Kasoo joogto, insha Allah.